Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda ah uu ka dhex qarxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu qorsheynayo inuu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbiyo ama guud ahaanba uu hoosta uga dusiyo mooshin uu doonayo in laga keeno Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xilka laga tuuro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaadiri waayey xaflad casho sharaf ah oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu guud ahaanba u qabtay oo uu ku macsalaameynayay xildhibaanada waddanka Mareykanka baarlamaankiisa ku jirta ee Ilhaan Cumar oo ku sugnayd magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana la kulmaysay madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xurgufta siyaasadeed ee ka dhexeysa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa banaanka usoo baxday, waxaana la sheegay in Siciid Deni uu qorsheynayo arrimahaasi oo dhan oo uu doonayo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro. Dagaalka siyaasadeedna uu bilowday goor hore oo ay u muuqato in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu tallaabooyin waaweyn oo dhanka dowladnimada ah uu qaado. Si kastoo haataba, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkaasi tuhmaya inuu isagu lahaa ama uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka dulqaaday, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ololihiisa iyo weliba markii ugu dambeysay ee hoolka doorashada lagu wada jiray in gorgortankii siyaasadeed ee dhex maray uu qeyb ka ahaa in ra'iisul wasaaraha la siiyo qof uu soo magacowdo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ama isaga laftiisaba uu xilkaasi qaadan doono, balse markii dambe lagu booday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan saaxiib dhow la ahaa waa Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Walow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu bilaabay howlo aada u culculus, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan xilligan inay jaanta iyo jiibtaba isla heleen, haddana Siciid Deni ayaa dareemaya in weli ay wax ka maqan yihiin oo uu doonayo inuu ninkaasi meesha ka saaro. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in Siciid Deni uu dhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu ku doonayo in xildhibaanada golaha shacabka uu ka dhaadhiciyo in ay mooshin ka keenaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meeshana laga saaro. Waxa uu colaada uu qabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre darteed uu Siciid Deni xitaa ula heshiiyey kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu dagaalka ba'an la galay, kursigana uu ku haystay muddada dheer, iyagoo isku dheganna ay meesha ka baxeen. Ayaa waxa uu Siciid Deni guud ahaanba garabka saaray kooxdaasi, oo haatan waxa uu olole xoogan ugu jiray sidii uu kursiga ugu sii hayn lahaa madaxweynaha lagu dhegan yahay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Inkasta oo ergadiisii uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dareemayaa Siciid Deni ciil iyo cadho fara badan oo uu haatan u muuqdaba in isaga lagu soo jeesan doono marka laga soo jeesto ama guud ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed ee haatan ee xilka uu ka dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba madaxda kale ee lagu tuhmayo inay kooxdii Nabad iyo Nolol ay u ahaayeen maqaarsaarka ee Qoorqoor uu ka mid yahay. Si kastoo haataba, waxa uu rabaa Siciid Deni in uu halkaasi uu isagu hanto waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu kasoo wareego dhanka maamulka Puntland. Waa sida haatan xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxa uu Siciid Deni isla rabaa in kursigaasi uu ku fadhiisto oo isagu uu dhanka federaalka usoo bato, maamulkaasi Puntlandna uu xilkooda iska wareejiyo, iyadoo eedo kala duwan looga jeedinayay guud ahaan maamulkaasi Puntland gudihiisa oo kala qaybsanaan fara badan ay ka jirto maamulka, oo magaalooyinkii waaweynah ee Boosaaso oo kale aanu tegi karayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalo kala duwan oo ka dhacayna ay dad fara badan ku dhinteen, ilaa iyo haatanna ay ku sugan yihiin halkaasi ciidamo iskhilaafsan oo mar walba ay dhibaatooyin ka dhex dhacaan. Si kastoo haataba, waxa uu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in wareerka Puntland ka jiraahi uu iskaga soo dhex baxo oo uu dowladda federaalka ee Soomaaliya boos ka raadsado. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana cilaal ku ah oo kursigii uu doonayay inuu ku fadhiisto ee uu ku nasto isaga ayaa haatan ku fadhiya. Si kastoo haataba, khilaafka labada mas-uul cirka ayuu isku sii shareeraya, waxaana la sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ay galka seefta kala bixi doonaan labadoodaba, inkastoo la sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga yaabo inuu isagu ka guuleysto dagaalka siyaasadeedna uu haatan isagu yahay cidda ku gacan sareysa marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba in dowladda federaalka uu inta badan gacanta ku hayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, haddii aan eegno Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhibaatooyin kala duwan ay shalay ka dhaceen ayaa weli waxaa laga dareemayaa in xiisad xoog badan ay magaalada ka taagan tahay. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay aroornimadii hore ee saaka goobaha kala duwan ee ay shalay rabshaduhu ka dhaceen. Waxaa la burburiyey xarumo iyo weliba meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ku yaalay, ha u badnaadaan xarumaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel iyo weliba xaruntii Dahabshiil oo la sheegay in weerar culus lagu qaaday. Arrintaasi oo laga cabsi qabo inay Isku bedesho guud ahaanba dagaal iyo dhibaatooyin ka waaweyn ee dhacaan. Shalay ayay dhowr qof ku dhinteen rabshadihii dhacay, waxaana maanta la dareemayaa in weli xiisadu ay kacsan tahay, waxaana Somaliland ama dowladda Somaliland ay soo dhoobtay ciidamo tiro badan magaaladaasi Laascaanood si loo sugo amniga magaaladaasi Laascaanood iyo si looga hortago shaqaaqooyinka magaaladaasi ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Waa tahay, haatan anigana waddanka Itoobiya waxaa la sheegay in deegaanka Canfarta lasoo dhoobay ciidamo tiro badan oo ka yimid dhanka waddanka Eritrea. Ciidamadaasi lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ee ay u yimaadeen deegaankaasi Canfarta, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in haatan ciidamada waddanka Eritrea laga saari doono guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, meelo badan oo ka mid ah deegaanka Tigreegana ay isaga baxeen. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidamadii kasoo baxay dhanka deegaanka Tigreega ay usoo tallaabeen dhanka deegaanka Canfarta, lamana oga guud ahaanba sababta ay halkaasi u yimaadeen, balse waxaa la sheegay inay ku yimaadeen dalab uga yimid dhanka dowlad deegaanka Canfarta oo doonaya in ay ciidamadaasi ka faa'iideystaan oo siyaabo kala duwan oo khaldan ay u isticmaalaan. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyne uu yahay cabsi ay ka qabaan dhanka deegaanka Soomaalida iyo weliba jabhadda cusub ee haatan ka bilaabatay galbeedka gobolka City, weerarana ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah deegaankaasi iyo weliba deegaanada ay xooga ku haystaan ee galbeedka gobolkaasi City. Guulo waaweyn kasoo hoyanayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay doonayaan in ay keenaan deegaankaasi iyo weliba aaggaasi haatan ay dagaaladu ka socdaan ciidamo dhankaasi Eritrea ka yimid oo ka barbar dagaalami doona jabhadaha iyo weliba ciidamada maamulka deegaanka Canfarta ee dhibaatooyinka xooga badan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Si kastoo haataba, waxa ay deegaanka Canfartu ka shaqeynayaan dagaal iyo weliba duulimaadyo cusub inay ku qaadaan dhanka galbeedka gobolka City oo haatan ay u huburursanayaan, halka deegaanka Soomaalidana ilaa iyo hadda aan laga haynin wax juuq iyo jabaq ah oo ku saabsan dagaalkaasi iyo weliba duulaankaasi ay haatan qorsheynayaan deegaanka Canfarta. Xitaa dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa warkaasi heshay, waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay dowladda Itoobiya dooneyso inay kala hadasho waddanka Eritrea inaanay xiisad kale ku abuurin gudaha waddankaasi Itoobiya, loona baahan yahay in ciidamadeedu ay isaga baxaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.